Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, idil ahaantiinba kuna soo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan idinkaga imanayay stuudiyaha uu telefishinku ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaana idiin waramaya anigoo Maxamed Saalaxa. Qodobada aad warkayga ku daawan doontaana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Puntland oo magacaabay gole wasiiro oo u badan xukuumaddii ay baarlamanka Puntland ku eedeeyeen shaqo gudasho la-aan. Xildhibaan Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo loo doortay guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka ee labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Tayanle ayaa sheegay inuu isagu yahay guddoomiyaha sharciga ee golaha wakiilada Somaliland. Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Boosaaso kooxo hubaysan ay ku dileen guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee hore ee gobolka Bari, Khadar Ismaaciil. Magaalada Buuhoodlena golaha deegaanka ayaa si weyn u soo dhoweeyey wasiirada uu maanta magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Maamulka gobolka Nugaal iyo ka degmada Garowe ayaa shir degdega sidoo kale ka yeeshay sicir bararka iyo xaaladda ammaanka. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada warkayaga ugu doorka roon. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, hase ahaatee marka hore kusoo dhowaada qadar adeega bulshada ah.